Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Goobjoog TV. Kusoo dhawaada barnaamijka tartan aqooneedka oo maantay gabangaba maraya. Stuudiyaha waxaa nagula sugan agaasimaha guud ee Goobjoog TV, Xasan Maxamuud Maxamed, iyo sidoo kale madaxa warbaahinta ee Dahabshiil Group oo asaguna iyaguna taabagelinaya tartan aqooneedkan qofka qof. Sidoo kale waxaa nagula sugan Xanad Cali Guuleed oo madaxa barnaamijyada ee Goobjoog ah. Labadii tartame ama saddexdii tartame barnaamijka ku guuleystay iyaguna stuudiyaha Muqdisho ayay nagula sugan yihiin ee Goobjoog. Barnaamijkan ama tartankan oo soo bilowday bilowgii bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa waxaa ku tartamayay ilaa iyo 32 arday oo ka mid ah ardada wax ka barata ama ku nool magaalada Muqdisho. Saddex wareeg oo ugu dambeysay wareegiisii afraad ayaa waxaa kusoo baxday saddexdan tartame ee nagula sugan maanta stuudiyaha magaalada Muqdisho. Waxaa la guddoonsiin doonaa hadiyado lagu talagalay maadaama ay noqdeen saddexdii ugu sarreysay ee tartan aqooneedka qofka qof ee Dahabshiil Group ay taabagelinayso, sidoo kalena Goobjoog ay qabanayso. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo agaasimaha guud ee telefishinka Goobjoog, Xasan Maxamuud Maxamed, si uu uga warbixiyo tartanka iyo sidii Dahabshiil ay Goobjoog Media Group ay usoo qabatay.
Maanta waxaa farxad noo ah inaan joogno laba farxadood: munaasabadda ciidda oo soo dhow iyo gunaanadka tartankii qofka qof ee Goobjoog qabanaysay oo aan maanta soo gunaanadayno, farxaddan aan la wadaagayno tartamayaashii ku guuleystay tartankii aqooneedkii iyo baratankii waxbarasho ee Goobjoog qabatay, Dahabshiil Groupna ay taabagelinaysay, gaar ahaan Somtel, shirkadda isgaarsiinta Somtel. Waxaan kaga mahad celinaynaa sida ay aqoonta iyo hal abuurka iyo garaadka, kobcinta garaadka dhalinyarada Soomaaliyeed ay u garab taagan yihiin. Waxaan marka saddexaad rabaa inaan mahad celiyo dhalinyaradii tartanka ka qayb gashay. Ma ahan dhalinyarada guuleysatay inay yihiin kuwii ugu aqoonta badnaa ee guuleystay, ee waa kuwii ugu dadaalka badnaa ee aan isleenahay tartanka intuu socday ee guuleystay. Dhalinyarada dhan ee Soomaaliyeedna waxaan ku dhiirigelinaynaa inay kobciyaan garaadkooda aqooneed iyo waxbarashadooda. Qof walba wuxuu qof kale dheer yahay inta wax akhriyo iyo inta ayuu wax daraaseeyo iyo aqoonta uu haayo, inta uu bugaagta ka akhriyo aqoonta uu haayo. Qofkan waxaa la yidhi aan ogeyn wixii lasoo dhaafay, waxa soo socdana ma ogaado. Macnaheedu waxaan ka wadaa dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan ku buurinayaa inay wax akhris badan sameeyaan, gaar ahaan taariikhdooda dalka Soomaaliyeed iyo wax aqoonta maxaa la lahaa la xiriirta deegaankooda ay ku nool yihiin. Uu qofkuna isku dayo adduunyadan wax ka socda inuu daraaseeyo oo uu barto waxa tiknoolajiyada cusub ee lasoo saarayo, siday noloshooda u saameynayso. Markaas ayuu wuxuu keeni karaa qofka inuu hal abuur iyo isbeddel uu ku sameeyo bulshadiisa. Marka mar labaad waxaan rabaa inuu mahad celiyo shirkadda Somtel iyo Dahabshiil Group oo tartankan taabageliyey, iyo shaqaalihii Goobjoog ee sida xirfadda leh ee aqoonta iyo kalsoonida ku dheehan tahay u daadiyey programkan inuu maanta si fiican usoo gabangaboobo oo si cadaalad ku jirto oo ay hufnaan ku jirto ay ugu baratameen dhalinyarada Soomaaliyeed, kuna soo muujiyeen aqoontooda iyo xirfadda iyo garaadkooda ay kusoo bandhigeen, ayna u noqotay inay ku higsadaan dhalinyarada kale ee Soomaaliyeed. Asxaabtaas ka shaqeysay programkan inuu si hufan u gulo waa mahadsan yihiin. Waxaan rajaynaynaa sanadka kale ee soo socda inay dhalinyaro ka badan intaan hadda tartantay sanadkan ay tartamaan, laguna soo bandhigo aqoon ka badan aqoontan. Dahabshiilna ay Somtel Groupna ay wax weyn ay kaalin weyn ka qaataan horumarka dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan marsaddexaad u mahad celiyo, gunaanadka ugu mahad celiyo si kala iyo laab ah oo niyad wanaag ah, sida wanaagsan ee Somtel iyo Dahabshiil ay u barbar taagan yihiin horumarka dhalinyarada Soomaaliyeed.
Waa tahay daawadayaal, waxaa stuudiyaha sidoo kale nagula sugan Cali Cusmaan Ibraahim oo ah madaxa warfaafinta ee Somtel. Dahabshiilna kama foga oo barnaamijka taabagelinaysay ardadan iyo dhalinyaradan ee ku tartamay aqoontooduna iyagu taabagelinayeen.
Waxaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo Cali Cusmaan barnaamijka, isaguna sida ay uga hadlo taabagelinta Somtel iyo Dahabshiil iyo kaalinta ay ka qaateen.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan u mahad celinayaa maamulka sare ee Goobjoog Media Group oo inoo suurageliyey tartan aqooneedkan sanadkii labaad inuu qabsoomo, iyadoo ay garab weyn ka geysanayso shirkadda isgaarsiinta Somtel iyo Dahabshiil Group guud ahaan. Xaqiiqdii aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay isgarabsiga buuxa ee ka dhexeeya Goobjoog Media Group iyo Dahabshiil Group qaybaheeda kala gedisan. Innagu aad ayaan u dhiirigelinaynay. Waxaan ku tartarsiinayaa xaqiiqdii dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku tartantay aqoonta guud, isla mar ahaantaana soo bandhigtay wacdaro aan caadi ahayn, iyagoo markaa ka kala imaanaya degmooyinka gobolka Banaadir. Xaqiiqdii waxaan aragnay tartan hufan oo aad u qurux badan, iyagoo dhalinyaradu ay ismarxabeynayeen, qofka walaalka ay guuleystay iyo kan laga guuleystay intaba. Xaqiiqdii waxaan dhiirigelinayaa fikradda ah in dadka maanta wax akhriya ay yihiin hogaamiyaasha berito. Readers today are leaders tomorrow. Insha Allahu tacaala ardaydeena waxaan ku guubaabinaynaa inay wax akhriyaan. Wax akhrisku waa quudka ama cuntada maskaxdaada ay u baahan tahay, sida jirkaaga uu ugu baahan yahay cunto iyo biyo caadi aad isticmaasho si aad nolosha usii jirto. Marka waxaa laga maarmaanaya inaan wax akhrino. Qiraa'ada ha noqoto mid manhaji ah iyo mid aan manhaji ahayn oo markaa curriculum ku dhisnayn. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala in tacliinta ay halkoodii kasii wadaan. Sidoo kale waxaa bogaadin mudan tiimkii barnaamijka daadihinayay, saaxiibkay Qorane iyo gabadhii Labaday oo aan aad u salaamayo. Xaqiiqdii dadaal badan ayay muujiyeen inta barnaamijka uu soo socday muddadii bisha ahayd. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala inta ka harsan bisha barakeysan ee Ramadaan, maadaama maanta aan soo xirayna, in uusan ka go'i doonin maskaxda dadkii barnaamijkan ka qayb galay iyo kuwa daawan jiray habeen walbo oo inagaba aan qayb ka nahay. Sidoo kale waxaan dhiirigelinayaa Goobjoog Media Group oo aan leenahay insha Allahu tacaala sida aad sanadkan noola shaqayseen oo aad barnaamijkan si hagar la-aan aad u qabateen, inaguna insha Allah sanad walba barnaamijkan waa idinla qaban doonaa. Waa sanadkii labaad uu barnaamijkan socdo, waa idiin barbar taaganahay. Waxaan rajeynayaa insha Allah guud ahaan ardayda maanta la abaalmarin doono kaalinta koowaad, labaad iyo saddexaad inay haldoor u noqdaan dhalinyarada kale asaagood ee aanay u suuragelin sanadkan inay guuleystaan iyo kuwa sanadaha soo socda barnaamijka ka qaybgeli doona insha Allah. Hadal badan halkan igama furna. Waxa waaye waxaan jeclahay inaan hadalkayga aan kusoo koobo in dadaalka aan halkeena kasii wadno. Waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay madaxa warfaafinta ee Somtel, Cali Cusmaan Ibrahim, oo ka warbixinayay sida shirkadda Somtel iyo Dahabshiil ay uga qayb qaateen una taabageliyeen barnaamijkan tartan aqooneedka Qofka Qof. Stuudiyaha Goobjoog waxaa nagula sugan saddexdii tartame, laba ka mid ah oo noqday labadii ugu horreysay ee ku guuleystay. Waa Salaad Maxamed Xasan iyo Ismaaciil Rooble Cadaan. Salaad waxa uu galay kaalinta koowaad, Ismaaciil waxa uu galay tan labaad, Yonisna waxa uu noqday qofka saddexaad. Waxay noqdeen 32dii arday saddexda laga abaalmariyey ama saddexdii ugu dambeysay oo kaalimaha koowaad, labaad iyo saddexaad galay. Halkan ayaa maantay lagu guddoonsiin doonaa abaalmarintooda, juhdigii ay soo bixiyeen natiijadoodana ay ku qaadan doonaan. Waa tahay, ugu horreyn waxaan jeclahay inaan u yeero tartamaha koowaad ee kaalinta koowaad galay, Salaad Maxamed Xasan, si uu u imaado masraxa loona guddoonsiiyo hadiyadiisa iyo Goobjoog iyo Somtel waxay ugu talagaleen. Soo dhow, Salaad. Sidaa ujeedaanba, Salaad kaalinta koowaad ayuu galay, waxaana abaalmarintiisa guddoonsiinaya Cali Cusmaan Ibraahim, madaxa warfaafinta ee Somtel Group oo barnaamijka taabagelinaya. Tartamaha labaad, Ismaaciil Rooble Cadaan, waxa uu galay kaalinta labaad, isagana halkan ayaa lagu guddoonsiin doonaa natiijadiisa waxa ay siisay, waxaana noqday qofka labaad. Ismaaciil, soo dhawow. Madaxa barnaamijyada ee Goobjoog Media Group, Hanad Cali Guuleed, tafaftirahana ah, ayaa guddoonsiinaya. Waa tahay, tartamaha kaalinta saddexaad galay, Yonis Maxamed Abuukar, oo ah tartamaha saddexaad stuudiyaha Goobjoog. Waqti xaadirkan kuma sugna xaalada jira awgeed, laakiin waxa uu haya maamulka Goobjoog Media Group. Waqtiga uu soo gaaro Goobjoog ayaana la guddoonsiin doonaa abaalmarintiisa haddii Eeba karaali noqdo. Waa tahay, markaana labada tartame ee stuudiyaha Goobjoog nagula sugan, Salaad Maxamed Xasan oo kaalinta koobaad galay iyo Ismaaciil Rooble Cadaan, ayaan jeclahay inaan barnaamijka kusoo dhaweeyo si ay uga hadlaan dareenkooda. Salaad, soo dhawow, oo galay kaalinta koobaad.
بسم الله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Waxaan mahadcelinaya Allah subxaana watacaala uu suurtageliyey inaan ku guuleysto barnaamijkii ay qabanaysa Goobjoog TV inay taabagelinaysay Dahabshiil Group. Sidoo kale waxaan mahadcelinayaa tabiyaasha barnaamijka ee Nimco Magan iyo Cabdiweli Qorane. Sidoo kale waxaan mahadcelinayaa maamulka Dahabshiil Group oo ahay taabageliyaasha barnaamijka iyo qof kasta, cid kasta oo kaalin ka qaadatay inuu tartanku si habsami u socdo, iyo sidoo kale Ustaad Qadar Halgan oo ahay soo diyaariyaha barnaamijka. Waxaan mahadcelinayaa sidoo kale dhammaan ka qaybgalayaashii tartanka ee kasoo halgamay inay ku guuleystaan, laakiin nasiibka uu ka heliyey. Sidoo kale waxaan mahadcelinayaa saaxiibka Ismaaciil Xubli Cadaan oo ah ardaygii ila tartamay shalay finaalka ila tartamay, laakiin nasiib aan ugu guuleystay. Waana mahadsantiin dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay Salaad Maxamed Xasan oo ah ardaygii kaalinta koobaad galay. Markana waxaan u yeerayaa Ismaaciil Rooble Cadaan oo ah ardayga isaguna galay kaalinta labaad.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صفيه وخليل وخيرته من خلقه، ترك لنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يسيغ عنها إلا هالك، فسلك السعداء من أمته على نهجه القويم وضل عنها المبطلون، وبعد. Ugu horeyn waxaan mahad celiyaa Allah subxaana mahad celinayaa Allah subxaana watacaala oo ii suurtageliyey maanta inaan heerkan kasoo gaaro tartan aqooneedkii bisha barakeysan ee qabanaysay idaacadda Goobjoog Media Group, ina taabagelinaysay ay taabagelinayeen shirkadaha Somtel iyo Dahabshiil. Intaas kadib waxaan mahad celinayaa mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha TV-ga Goobjoog iyo dhammaan intii kasoo qayb qaadatay tartankan in maanta soo gabagoobo, heerkan uu soo gaaro. Waxaan mahad celinayaa, aad iyo aad ugu mahad celinayaa ugu dambeyn shirkadda Somtel iyo Dahabshiil, kuwaas oo maanta halkan ugu guddoonsiiyey abaalmarin. Aad iyo aad ugu mahad celinayaa sida wanaagsan ee usoo taabageliyeen barnaamijka ayna soo gaarsiiyeen heerkan. Ugu dambeystii waxaan u mahad celinayaa dhammaan ardadii kasoo qayb qaadatay tartankan, kuwa guuleystay iyo kuwa aan guuleysan intaba, iyo inta kale ee ka daawanaysay daafaha dunida, haddii ahaaneed waddanka gudihiisa iyo dibadda intaba. Intaas ayaan kusoo koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaanu jecelnahay inaan kusoo gebagabayno tartan aqooneedkii soconayay muddada bilka ahayd ee kasoo bilaabanaysay soonka markii la bilaabay iyo waqti xaadirkan oo aanu taaganahay waqtigii ugu dambeysay ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Barnaamijkan ayaa waxaa taabagelinayay shirkadaha Somtel Group, Somtel iyo Dahabshiil Group, waxaana qabanayay Goobjoog Media Group ayaa qabanaysay. Su-aalaha la weydiinayay tartamayaasha ku tartamaya barnaamijkan waxaa soo diyaariyay Ustaad Qadar Halgan oo maalin kasta ku howlanaa soo diyaarinta su-aalahaasi. Sidoo kale halkan waxaa idinkala socodsiinaya anigoo ah Cabdiweli Qorane iyo Nimca Magan. Kaamirmaanada iyo stuudiyaha dhammaan shaqalaha Goobjooga ka shaqeynaya aad baan ugu mahad celinaynaa, oo ay ugu horeeyaan madaxa Cabdulaahi Maxamed Buuti Meygaag iyo Shaahow oo kaalin weyn ka qaatay sidii barnaamijkan loo qaban lahaa. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaa daawadayaal. Intaan ku kulmayna barnaamijkan mid lamid ah Ramadaankan Ramadaankiisa, waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo.